Dhalinyaro kubadda mustaqbalka kale inay horta meelahaas ay kasoo muuqdaan aan jeclaane. Haddana waxaan dareemaa arrimahaas waxyaalaha hoos u dhici layihiin inay bulsho ahaan kow anaga aan ka nahay, laba dadka ka shaqeeya waxaas, ciyaaryahanka naftiisa inaa been loo sheegayba, tabiyaha wariyaalka inay been u sheegaan ay aaminsanaa. Sababta muuqaalkan hadda tusaale yar waa, macnaha wax yaraan kaa tusa muuqaalkan kamid eh, wariyaha tabintiisa ila dhegeysa, goolka la dhalinaa qaabkiisa dhegeysa, kadib aan macnaha sababaha ku haysta kuu sheegaa. Codka fur, codka fur, codka fur, codka muhiimsan haye ila dhegeysa. Kubaddan fiiriya waxa dhacaya.
Kaftan ma gasha ayuu leeyahay Burco, kaftan ma gasha kubaddeeda ayuu leeyahay.
Haa, hadda zoomka intuu waa khalday. Hadda fiiri kubaddan, fiiri.
Burcaawiyiintu markan waa dhalinayaan, kaftan ma galaan, shabaga waa booqanaya.
Si fiican oo fiiri kubaddan, intaa ugu muhiimsan boorteeri fiiri, inta waa marka muhiimadda.
Usame, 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 Usame.
Meesha marka
Usame in fadhiga lagaga kaca weeyaan.
Maxaa fadhi looga kacaa marka? Ani meeshaan marka meesha problemka aan ka arkayo intu waa inaa arkaysa ma aqaana badankiina ciyaaryahankaas ma aqaana laacibtinimadiisa iyo waxaas oo dhan war ma ka hay, wariyahan wariyi weyn inuu yahay, tabiyi weyn, waxaas oo dhan ma aqaana. Macnaha aniga been ma fiican mogtaada, labadoodana caqabad ma ku iibe. Muhiimad waxaa waaye macnaha footballka Soomaaliya si guud bulshada tan ka socoto waaye. Kubaddan hadda hal meel oo ninkaas soo tuur looga amaan uma jeedani, fadhiga in looga kaco waay, burcaabiyiinta kafta ma galaa inta waxaas oo dhan anim ii sawirna. Sababtoo bulusoonka ninkan sidii la rabiyo waa waxaad uma ridin, boorteeriga khalad leh, boorteeriga khaladkiisa in loo sheega la iftiimiyaa la rabaa, adaa khalad leh la eedeey, deen indhaha kusoo jeestaa inuu isu saxa. Balooni way yareystay, balooni lagu soo tuura cross iska xawli ma laha. Fiir kubaddan oo angle ay ku socoto ma laha, meel ay ku qiyaasanta, meel geeskaas ay ka dhalan rabtaa ma laha, positionkiisa ugu imaatay kubad iska korooso iska qabowe waay, saa lagu ammaanaaday ninkaas. Hadda beena u sheegaysaa beri bulusoon soo istaaga anaa tuura ku leeyahay. Soo marka beena u sheegaysaa xirfadii aa waxaan ka abuurayna bulsho ahaan beenaa ka sheegaysaa. Commentiga qaaraa fiiri, Facebook la soo dhigay waa soo fiiri kartiin. Commentiga ka fiiri qaara, inta badan qofka oo ka hadlayo inta way yaryahan soo muuqaalku soo qaatay. Then kaligiis ma aha, muuqaalo badan oo Soomaalida tabiyaasha goolka la dhaliyeyba qaabkii loo dhaliyey waxaas dhan ka hadlaan. TV-yada naftooda problemka qayb ay ka yihiin oo dadka ayaga ilaan dadka soo shaqaalaysiisto maahano. Tabiyaha ciyaarta tabinaya qof ciyaartooydii hore oo horyaalada soo dheelaysay, ilaan waxaa hadda mala bilaabeen horyaalka meesha hore waa ka dhisnaa, dadaa hore usoo dheelaya oo taariikh hore. Qaar kamid ah dhalinyartaas shaqo sii tabiyaha ciyaarta tabinaya ka qaylina ha qaylay, goolka markii la dhaliyay qaabka asaa sheegaya marka boorteeri inuu khalad ku lahaa ninkan kubaddan hadda in ammaan badan ku leeyahay, laakiin nin banooni fahansan waa, laakiin waa dhaliyay hala camero leh. Marka ani problemka dhalinyarta oo xirfadda la haysta tanaa u arkaaba, sababtoo ninkan hadda laacib inuu yahay laga yaaba. Hadda Xamsaha waa la amaan u arko, dad commentiga ku amaanaya laacib inuu yahay u muuqdaa oo xoogaa banooni nin meesha wax ka sameynaya. Haddana tan bulisoonka muu fiicna. Ana Yamal aa taageera, Rafinha buliso u qaatata Barcelona. Fiiri Manchester inay wax ka baratay laga rabo waay. Rafinha iyo Yamal isku qaab maaha. Haddana Yamal asoo si kastoo xirfad banooni markuu wato aad ugu fiican yahay, bulisoonkii iyo koornada iyo wax ma ka saa hadda dib inuu soo baraati gare soo barto waay. Maxaa looga dhiibi lahaa? Ilaa camiraad ma jirto, wax professional waa lagu camil kara. Bulisoonka ma ka saa hal habeenaa loo dhiibay cirkuu ku tole. Marka waxaa loo baahan yahay ciyaartooyga in runta loo sheegay, dhalinyartii hore horyaalka soo dheeli jirta, odayaal ha noqdaan, dadkaas inay ciyaarta soo fadhiisiyo, tabiyaha agtiisa fadhiyaan, waxa dhacda markaa dhacda kadib ayaga ay ka hadlaan, dad yaqaano waa. Ana ma lihi ninkaan hadduu tabiyahan ka badinahay, ciyaartooygan ka laacibsanahay, laakiin processka wixii qaabka aan marayno inay khaldan yihiin. Weli waxaa aaminsanahay hadda horyaalada dhan meel kasta dalka kamid ah, hadday noqoto xitaa kuwan Kenya meelahaas laga dheelayo, Nairobidan goboladeeda, Gaarisa camal laga dheelayo, meel kasta Soomaali joogta, Jabuutiga, meel kasta Soomaali ay joogta, yani meelaha laga dheelayo kubadda dhalinyarta inta badan waxaa u baahan yahay tabiyaasha waxa soo tabinaya in wax laga bedelo, sababtoo ayaga camira sameeyaba. Haddii qaladaadkiisa la iftiiminayo, waxa laga hadlayo wax badan inay isticmaalaan aaminsanaan fikir ahaan. Bal adiga ma aqaana, badankiin hadda inay fikir bedel yihiin oo dee wax aan ka hadlayo inaa fahmin oo ninkaan kasoo horjeeda inaa iska adeegsanaa laga yaabaa. Marka problemi noocaasaa jiraan, TV-da qeyb ay ka yihiin, bulshada anaga qeybaan ka nahay oo ah dee waa camirayna waxaan wax la camir maa guulkan. Ani boorteeri inuu khaldan yahay oo khalad ku dhahay boorteeriga la eeday aan raacsanahay. Bal adiga fikirkaaga maxaa raacsantaa? Qaar hadda negative ay arkaan laga yaabaa, negative maaha xaqiiqda sida, laakiin sababta camiraada badatay haddii marka qaybtii oo ninkii khaladka lahaa aa sheegtid, adiga waxaa leeyahay maskaxda dhinac xun maxaa u fikirtaa ninkaas goolka u dhali maa ku ammaantid, war ninkaan muxuu sameeyey ku ammaanaa ii sheeg oo saxneed oo bulusoonka la rabay. Bal adiga fikirkaaga kuma wadaag. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inuu muuqaalka dhinac positive ah ka fiirisid, dee negative ahaan oo raacin. Ninkaas dhalinyarta iyo tabiyaha iyo dhammaan aniga wax uma qabo, ayagana kuma socdo muuqaalkeeda. Bulsho ahaan muuqaalo badan oo noocaana dhacda.
Mid kamid ah koodii waaye, tusaale ahaan usoo qaatay. Intaas la fahanaa rajeynaa. Maalin wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamaya. Isbedel doonaa nahay, marka insha Allah isbedelka aan ka shaqeynaa.